Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya magaalada Beledweyn. Qorshaha safar ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xooga badan oo ku qarson ayaanu idiin haynaa, iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani la tilmaamay inuu safarkaasi si weyn u daaran yahay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsanna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wadamada kalena halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaalna, waxaa qaybi ka dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaradeeda beeraha oo si toosa u sheegtay inay 16 milyan oo dollarka Maraykanka ahi ay siisay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ay sheegeen inaysan gebi ahaanba dhaqaalahaasi gacani ku haynin. Ma dowladda Soomaaliya ayaa been sheegaysa mise Puntland ayaa si toosa u inkiraysa waxyaabihii dhaqaalaha ahaa ee 16-ka milyanha ee ka heshay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xayir Maareeye ayaa si toosa u sheegay lacagtaasi inay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkaasi iyo sidoo kale dhaqaalaha isku tutuurka noqday waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Qodobka saddexaad een xogteena si toos halkan idinkula wadaagi doonana waxaa qayb ka ah baahinta qaybtani. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laba jibaartay duulaankeeda Jubbaland. Diyaaradihii ugu dambeeyey oo la tilmaamay inay sidaan ciidamo aad u badan ayaa ka degay qaybo ka mid a degmooyinka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya xilligani go-aankeedii ugu dambeeyey ee duulaan ayayna gaartay. Jubbalandna waxaa la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada laga dejiyay ay yihiin kuwo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu wiiqo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale maamulka Jubbaland intaba. Waa sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Jubbaland. Waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV oo halka markaas aad ka heli kartaan xogaha xaqiiqada ku salaysan, wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacladeeda. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan safarkiisa Beledweyn waxaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn u daaran yahay in halkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya u tegayo dhowr qodob. Qodobka koobaad waa in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle ee muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu sugnaa gobolka Hiiraan, iyadoona la tilmaamayo in qorshaha xilligani Villa Soomaaliya uu yahay in ciidamadaasi ay ka mid noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya, in lambar loo sameeyey iyo sidoo kale in ciidamadaasi haatan wixii ka dambeeya laga maamulo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn uga shaqaynayay magaalada Beledweyne uu joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe, oo isagu ah ninka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa la tilmaamay mas-uuliyiintaasi inay si weyn usoo bisleeyeen in xilligani ciidamada macawisleydu ay ka muuqdaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena ay ka garab dagaalamaan, ayna noqdaan ciidan ka mid a kuwa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay maamusho. Arrintaasi dhowr jeer oo laisku dayay khilaafyo kala duwan ayay dhalisay. Siyaasiyiin badan oo reer Hiiraan ayaan arrintaasi ka muujiyey walaac aad u weyn, balse xilligani waxaa la tilmaamaya dhaqaalo badan oo villadu ku bixisay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha xilligani firfircoon ee saraakiisha ee ciidamada macawisleyda hogaamiya, oo dhaqaale aad u badan muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay villadu inay ku bixinaysay in lagu qanciyey ciidamadaasi inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Arrinta labaad halkaasu madaxweynaha u tegi doono waxaa wararku tilmaamayaan inay tahay in gebi ahaanba lasoo afmeero tabashooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay ay reer Hiiraan muujinayeen ee ku saabsanaa maamulka Hirshabelle. Sidaad la socoteenba, maamulka Hirshabelle si weyn uguma qanacsana reer Hiiraan, waxayna u arkayaan maamul xilligani ay ku kooban Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale in maamulkaasi xilligani uu yahay mid ay si gooni ah ay gacanta ugu hayaan beeshalkaasi degta. Waxaa la tilmaamaya in reer Hiiraan ay tabashooyin ay ka muujinayaan in maamulkaasi ay ku waayeen madaxweynihii maamulkaasi iyo sidoo kale caasimadii maamulkaasi, labadaba ay tahay midaan xilligani suurtagal ahayn. Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe waa labada gobol ee xilligani Hirshabelle ay ka kooban tahay. Qorshuhu wuxuu ahaa haddii Hiiraan ay qaadato madaxweynaha in Hirshabelle ay hesho caasimadda, haddii ay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe niraadi ay hesho magaalo madaxdana, in Hiiraan ay qaadato madaxweynaha. Labadaba midna ma suurtagalin, taasina ma noqonin mid xilligani lagu qanciyey reer Hiiraan, waxauna qorshahaasi noqday midii muddooyinkii ugu dambeysay si weyna looga garaabi waayey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay dadaal badan ku bixinayaan arrintaas inay ka dhabeeyaan, iyo sidoo kale in qorshahooda ugu weyn xilligani uu yahay in si weyna reer Hiiraan loo qanciyey iyo sidoo kale tabashadooda xilligani maamulka Hirshabelle in gebi ahaanba lasoo afmeero. Xogo hoose oon helayno waxay si toosa u tilmaamayaan taliyaha hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe inay suurtagal tahay xilligani Villa Soomaaliya inay wado qorshe ay doonayso inay isaga ka dhigto madaxweynaha Hirshabelle, iyo sidoo kale reer Hiiraan in lagu qanciyo qorshahaasi, walow dhanka kale la tilmaamayo madaxweynuhu in xilligani Shabeellada ee Dhexe la tilmaamayo in culeysyo kala duwan kala kulmi karo siyaasiyiintooda. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay Villa Soomaaliya mid ay ku qorshanayso xilligan inay si weyn ugu soo dhaweysato reer Hiiraan, iyo sidoo kalena qorshahaasi xilligan uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan miduu dhaqaale iyo sidoo kale xilligani juhdi iyo dadaal badan intaba ku bixiyey.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe labaduba maalmihii ugu dambeysay hadalla ay ka jeediyeen magaalada Beledweyne waxay u muuqanayeen kuwa ay fariintii ugu dambeysay u dirayeen reer Beledweyne iyo sidoo kale reer Hiiraan, ayna si toos ugu sheegayeen hoostegidda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan inay tahay mid ahmiyad badan xambaarsan, suurtagalna aysan noqon karin labadaasiba hadda meel iska dhigaan iyaga inay ku qancaan ciidan macawiisleeya oo xun xilligani taageero xoogan heli karin. Waxaase dhanka kale qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Hiiraan ay qabaan arrintaasi ka duwan. Waxay u arkayaan xilligani in si weyn ciidamadii macawiisleyda loo qarameeyo inay tahay siyaasad iyo sidoo kale qorshe xilligani laga leeyahay in dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Hiiraan dowladda Soomaaliya sida ay doonto la macaamili karto, sida ay doontana wax ugu qasbi karto. Qorshaha labaad waxay tilmaamayaan in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan wadin qorshe la xidhiidha in caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha midkoodna uu siiyey xilligani reer Beledweyne, balse uu doonayo inuu ku qanciyo oo keliya dhaqaale. Taasina waxay tilmaamayaan inay tahay siyaasad aan marnabo dhankooda ka gedmi karin iyo sidoo kale xilligani midaan wax badan kusoo kordhin karin bulshada tabashada qabta muddo dheer ee reer Hiiraan. Waxaana tilmaamayaan taasi inay xilligani tahay fariin mudan in laga si weyna looga feejignaado. Balse qaar ka mid ah dadka xilligani ku dhaqan magaalada Beledweyne, odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintaasi ka hadalay, si weyn ayay usoo dhaweeyeen, waxayna sheegeen inay laga marmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay ka helaan garowsho, garab istaag iyo sidoo kale ina dowladda Soomaaliya xilligani ay qalabayso ciidamada macawislida inay tahay arrin ay aada usoo dhaweynayaan. Waxayse dhanka kale tilmaameen dowladda Soomaaliya inaysan xilligani si weyn ugu milmin khilaafyada ka jira Hirshabelle arrimaheeda, iyo sidoo kale haddii arrintaasi aysan si wanaagsan u qancin karin, dhanka kale aysan suurtagal noqonin inay xilligani si weyn u fashiliyaan qorshaha haatan Hiiraan State. Hiiraan State oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu dhisay magaalada Beledweyne, halkaasina oo halka uu si toos ugaana qaadayay, ayaa la tilmaamaya dhaqaale badan oo lagu bixiyey mas-uuliyiintii hogaaminaya maamulkaasi oo si toos ah banaanka uga istaagay Hirshabelle in ugu dambeyn lagu guulaystay in la qanciyo. Waxaase muuqataa xilligani qancinta arrintaasi inaysan ku imaanin shirweyne, iyo sidoo kale dhanka kalena tilmaamayo in tabashadii reer Hiiraan ay qabeen weli ay tahay xilligani mid taagan iyo sidoo kale midaan xilligani si sahlan marnaba looga gudbin. Safarka madaxweynaha iyo sidoo kale waxyaaba uu kasoo kordhiyo magaalada Beledweyne wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal. Dhanka kale, qodobka aanan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkeeda Xayir Maareeye waxa uu si toosa u sheegay in arinta xilligani kasoo yeertay Puntland ee la xiriirta cagacagafyadii dhowaan la siiyey Puntland ee ahayd labada ay ka biyadiiday, iyo sidoo kale hadalada mas-uuliyiinta Puntland ee hawada u mariyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaraddeeda beeraha inay tahay midaan waxba ka jirin. Waxauna si toosa u sheegay Xayir Maareeye lacag gaaraysa ilaa 16 milyan oo dollarka Maraykanka ahi inay si toosa ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta Puntland, taasi oo uu tilmaamay in loogu talagalay horumarinta beeraha iyo sidoo kale waraabka deegaanada Puntland. Waxuu arrintaasi tilmaamay inay tahay mid ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay ku caawiso bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, balse ayaan darre uu ku tilmaamay wasiirka xilligan hadalka kasoo yaray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Hadalka Xayir Maareeye ee sida tooska uga sheegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaalaha xilligani uu sheegay inay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta Puntland, marka laga soo tago sheegitaanka hadalkiisa, ma jirto warqad iyo sidoo kale caddayn uu si toos ah ama muuqaal uu soo bandhigay wasiirka, uuna si toosa ugu caddeeyey inay Puntland dhaqaalahaasi si toosa u qaadatay. Balse maalin ka hor wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka deegaanada Puntland ayaa si weyn ugu horyimid qondo la sheegay in Puntland ay ka heshay cagacagafyo la tilmaamay in loogu talagalay in lagu hormariyo beeraha Soomaaliya. Maamulada kale waxaa laga siiyey miishan, gobolka Banaadirna waxaa la siiyey afar, halka Puntland oo idina la siiyey laba cagacagaf. Arrintaasi wasiirku waxa uu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn, taasina ay tahay midda muujinaysa in deeqaha xilligani laga helo caalamka si weyna loo siyaasadeynayo, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Dowladda Soomaaliyana arrimaha xilligani siyaasadeed ee si weyn ugala dhexeeya mas-uuliyiinta sare ee Puntland inay ku dabaqayaan arrimaha gargaar ee xilligani Soomaaliya ay ka hesho deeqaha caalamka. Waxaase la tilmaamay in wasiirku uu si toosa u sheegay inaysan jirin cid lala soo xiriiray, iyo sidoo kale wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka deegaanada Puntland inuu tilmaamay inaysan jirin cid xiriiro kala duwan la soo samaysay, una sheegtay in arrintaasi ay tahay mid xilligani Puntland qoonda ahaan xitaa ay laba heshay, iyo sidoo kale taasi inay tahay arrinta xilligani ay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhaliilayaan. Waxauna tilmaamay gebi ahaanba wada shaqayntii ee ka dhexaysay wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midda Puntland inaysan jirin, ogeysiis inaysan ka jirin, balse dhanka kale uu ku tilmaamay taasi inay tahay midda fashil iyo sidoo kale xilligani wejigaba xambaarsan. Arrintaasi wasiirku sheegay waa midda keentay Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda arrimaha beeraha iyo sidoo kale waraabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu si carale uga hadlo gudaha magaalada Muqdisho. Balse Xayir waxaa hortaalla su-aalaha xilligani ay si weyn isu weydiinayaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waa in Xayir uusan soo bandhigin xilligani uuna si weyn u cadaynin dhaqaalaha 16-ka milyan ee uu siiyey Puntland Una sheegay in wasaaraddu ay si toos ugu wareejisay inaysan jirin wax caddeena oo muujinaya arrintaasi iyo sidoo kale wax xilligani bulshada Soomaaliyeed uu ku qancin kara intaba. Waxaanu si weyn oola soconnaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland in muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn usii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale khilaafkaasi inuu ahaa mid cirkaas kusii shareeraya, iyadoona arrimaha ugu badan ee si weyn laisugu hayo ay yihiin arrimo siyaasadaysan. Waxaase dhanka kale aan qarsoonayn dowladda Soomaaliya inay suristaan ku samaysay mashaariic badan oo laga fulin lahaa deegaanada Puntland, iyo sidoo kale deeqo badan oo caalamka laga helay in si weyn loo siyaasadeeyey laguna dhunsaday gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waa dhaliilaha iyo sidoo kale waxyaabaha caddeynta ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyna loogu jeedinayay. Puntland waxa ugu weyn ee xilligani ay ka biidiisan tahay waa wax kabeddelka dastuur ee la tilmaamay in lagu sameeyey dastuurka heshiiska lagu ahaa. Mas-uuliyiinta Puntland waxay tilmaamayaan tan iyo markii wax kabedel xooggan lagu sameeyey dastuurkaasi inay si weyn uga biidiideen la shaqaynta dowladda Soomaaliya, iyagoona si weyn ugu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba si weyn u siyaasadaynayso arrimaha xilligani dastuurka iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha u baahan in maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ay ka wada hadalaan. Madaxweyne Xasan oo dhowr jeer arrimahaasi ka hadlay khilaafka kala dhexaysa Puntland waxuu si weyn carabka ugu adkeeyey in dowladda Soomaaliya xilligani ay si weyn arrimahaasi iyadoo xaq ugu leedahay, suurtagalna aysan ahayn waxyaabaha ay Puntlandna doonaysa inay si toos ugala hadasho. Xilligani waxaa muuqata in muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu gabaabsi yahay, iyadoona la tilmaamayo in sanad iyo bar wax ka yar ay waarsan tahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa nooca doorasho ee xilligani ka dhici karta Soomaaliya, walow Villa Soomaaliya iyadoo mas-uuliyiinteedu ay si weyn ugu riyoonayaan qabashada doorasho qof iyo coda oo ka idlata gudaha Soomaaliya. Balse taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay xilligani midaan sahlanayn iyo sidoo kale midaan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya, u baahan dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag aad u weyn, dhanka kalena abuuri karta fashil iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshahaasi sida ay ka doonayso inuusan u suurtagelin. Waana midda xilligani xaalka dalka si weyn usii adkeynaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Halka haddii ayna kaga gudubno qodobka ugu dambeeya warkeena kusoo gunaanadi doonana waxuu noqon doonaa dowladda Soomaaliya xogtaanu helayno ciidamada qalabaysanaya ay ka dejisay degmooyin ka mid ah Jubbaland. Xog soo baxda ayaa sheegaysa in qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ay gaareen ciidamada u qalabaysan lagana diray magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi wararku waxay tilmaamayaan in halkaasi lagu geeyey diyaarado iyo sidoo kale la tilmaamay xitaa gaadiid dagaal dowladda Soomaaliya inay ku daabulayso gobolkaasi. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee qabsashada ee gobolkaasi iyo sidoo kalena gobolkaasi xilligani dowladdu ay ka dhigto mid gacanteeda ku jira waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ugu talagashay in gobolkaasi ay si weyn iyadu gacanta ugu seeyso, cidina aysan ka ogolanin in gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland xilligani aysan aqbalin in madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan la doortay ee ku sugan magaalada Kismaayo Axmed Madoobe saameyn xoogan xilligan uu ku yeeshay Jubbaland, iyo sidoo kale ay doonayaan in awoodda iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya si xoog oo la wareegto. Horey waxaa qorshaysnayd duulaan la doonayay in lagu qaado magaalada Bu'aale, balse qorshahaasi waa isbedelay sida xogta aynu ku helnay. Waxaana si weyna dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu la tilmaamay inay go'aan ugu gaareen in doorashada hogaanka Jubbaland garabkooda ay ku qabsadaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasina lagu doorto madaxweyne Jubbaland oo la tilmaamay inay doonayaan inay si toos ah xilligani ugu bedelaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliyana daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana Allah, ismaqal dambe xiiso.